Nuuraddiin Ibraahim Diini, xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa uu maanta warbaahinta u soo bandhigay liiska xubnaha golaha dhexe ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, kuwaas oo uu ka dhex muuqday Injineer Cabdirashiid Riyaraac oo ka mid ah saddexdii xubnood ee madaxweynaha Somaliland u xulay inay ka mid noqdaan guddida doorashooyinka ee cusub, islamarkaana ilaa hadda khilaafku ka taagan yahay ka mid ahaanshaha xubnahaasi, islamarkaana ay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland arrintaasi walaac xoogan ka muujiyeen.
Waxaynu u nahay dowladnimada aynu u samaysanay Somaliland, aynu u nahay qaranka, aynu madaxweynaha u doorannay, waxa weeye dalkeennu inuu noqdo dal jira oo dhisan, hay-adihiisa dawligiina ay yihiin kuwo qaangaadha oo si saxa u shaqeeya. Madaxweyne Muuse waxaynu u doorannay inuu inoo dhiso hay-adaha qaranka, inuu dalka aqoonsi u keeno, inuu maxay tole caafimaad ka shaqeeyo, inuu biyaha ka shaqeeyo, inuu waxbarashada ka shaqeeyo, in waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaale dalka uu dhiso. Se waxaad mooddaa intaaba inuu halmaamay oo uu ku foogan yahay dowladda Kulmiye iyo madaxtooyaduba wax la yidhaahdo danaysi. Danta gaarka ahna waxay baabiisaa dhammaan hay-adaha dawliga ah iyo danta guuda caamka ah. Haddaynu eegno xubnaha uu soo xushay madaxweyne Muuse Biixi Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland, waxaa ku jira xubin ka mida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Halkan waxaan idinku hayaa xubnihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waa buuggii iyagu ay soo saareen, waa liiskoodii golaha dhexe ee xisbigooda. Waxaa halkan ku jira gudihiisa oo 367 nambarkiisu yahay Injineer Cabdirashiid Maxamuud oo ah Maxamuud Cali Riyaraac oo ka mida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Sidaasi markay tahay, waxaynu isweydiinaynaa: madaxweyne Muuse ma wuxuu inoo soo magacaabay muraaqib Kulmiye ah, mise wuxuu inoo soo magacaabay komishan qaran oo garsoora oo ka garnaqa 40 milyan reer Somaliland codkooda, oo musharaxiin tartamaysa yidhaahda: adigu madaxweyne ma tihid, adiguna madaxweynaad tahay, adigu xildhibaan baarlamaan ma tihid, adiguna xildhibaan baarlamaan baa tahay, adigu ma tihid goolo deegaan, adiguna waxaa tahay goolo deegaan? Madaxweynuhu ma komishan garsoorka noocaasa gaadhuu inoo soo dooray, mise wuxuu inoo soo dooray muraaqibiintii xisbiga Kulmiye? Waa su-aal aad iyo aad u baahan shacabka reer Somaliland inay fahmaan, isna weydiiyaan. Cabdirashiid Riyaraac si badheedha oo babliga ayuu uga qayb qaatay kaambiinkii Muuse lagu soo doortay. Tanina waxaan u malaynaynaa inay tahay abaalmarin isaga lagu abaalmarinayo. Mudane madaxweyne, haddii aad Cabdirashiid doonayso inaad u abaal celiso, qalinkaaga iyo xilalka adigu aad hayso ugu abaal celi oo golahaaga wasiirada ku darso, awalba wuu ka mid ahaaye. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo hadh cad uu isla soo taagay been cad afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Waxaanad moodaa madaxtooyadeennii inay iminka ka shaqayso yooyoontan oy gambar gaaban oo murana ku fadhido halkii ay qaranka uga shaqayn lahayd. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: ilayn beeni raad ma leh. Waxaa warbaahinta hor yimid Foosi Faarax oo ahaa xubintii soo magacaabeen golaha guurtidu, oo ahaa xubin ay golaha guurtidu u xushay komishaneer, xisb madaxweynuhuna uu celiyey isagoo u sifeynayay inuu yahay xisbiga Waddani. Xubintaasi iyadoo aan ahayn xisbiga Waddani waxay ku tilmaameen inay tahay wax aan jirin. Se madaxtooyadii way ku beenowdayoo Foosi intuu soo fadhiistay buu yihi madaxweynaha ay soo celiyey. In madaxtooyadii qaranka ummaddu ay been u sheegtaa waa mid subxaana leh.
Xogyaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu dhinaca kale fariin u diray mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland.
Golaha baarlamaankana halkan fariin baan uga diraynaa oo waxaanu leenahay Cabdirashiid oo xisbigii Kulmiye ah oo golihii dhexe ee Kulmiye ah inaad maanta laydin hor keenaa, wiyakana waa jira taagan oo idin hor yaalla. Sida baarlamaanka Puntland ay maanta u shaqeeyeen bay u shaqayn, ama waxay noqon doontaa niman 15 sano kuraasida fadhiyey haddii aad maanta kaa ummadda kusii daysaan. Waayo wuxuu Muuse idin hor keenay waa xisbigiisii. Waxaanan jecelahay inuu ka dhigto Cabdirashiid muraaqib xusub oo Kulmiye u adeegaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.